Dowladda Turkiga ayaa wadahadallo kula jirta dowladda Soomaaliya si ay ugu sameeyaan goob lagu tijaabiyo gantaalada iyo dayax gacmeedyada, sida ay sheegeen ilo xogogaal oo ku dhow arrintan ay wakhtigani gacanta ku hayaan labada dowladood. Soomaaliya oo ku taala cidhifka bariga Afrika ayaa ku habboon in laga gano gantaalada Turkiga ee loo tuurayo badweynta Hindiya, iyadoo sidoo kale loo arko meel ku habboon in laga sameeyo xarun hawada sare ah, maadaama ay u dhowdahay dhulbadhaha, sida ilawareedyo ay sheegeen. Sida laga soo xigtay dadka xogta haya, Turkigu wuxuu leeyahay barnaamij muddo dheer socday oo ku saabsan tijaabinta gantaalada masaafo dheer iyo inay qayb ka noqdaan tartanka hawada sare. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa diiday inuu ka hadlo arrintan, sidoo kalena la taliya amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo markii lala soo xidhiidhay. Guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaan waxba ka ogeyn heshiis noocan ah oo lala galay Turkiga. Turkigu waxa uu ku howlan yahay kordhinta masaafo gantaalada gudaha laga sameeyo ah, gaar ahaan Tayfun, oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay sanadkii 2022 in lagu tuuri karo masaafo dhan 560 kilomitir oo u dhiganta 350 mayl. Turkigu waxa uu ka mid yahay quwadaha shisheeye ee si joogta ah u xoojinaya xidhiidhkooda Soomaaliya tan iyo markuu madaxweyne Erdogan booqday dalkaasi Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Turkiga ayaa u soo gurmaday Soomaaliya markii ay la daaladhacaysay dagaallo qabiil iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale Soomaaliya ku leeyahay saldhigga militari ee ugu weyn ee Turkiga ee ka baxsan dalkiisa, kaasoo laga furay Muqdisho sanadkii 2017, waxaana boqolaal askari oo Turki ka socday ay tababarayaan ciidamada Soomaaliya. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu sahamin ku sameeyo saliidda iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya, taasoo qayb ka ah iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.